Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo booqasho ku jooga dalka Turkiga, ayaa maanta la kulmay dhiggiisa dalkaas Cabdulxamiid Gul. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ah ee Soomaaliya. Sharaf ayay ii ahayd in aan kulan miro dhal ah maanta aan la qaatay dhiggayga dalka Turkiga, Mudane Cabdulxamiid Gul, magaalada Ankara. Waxa aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal, khaasatan dhinaca cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, ayuu yiri Wasiir Jaamac. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Turkiga, Cabdulxamiid Gul, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinaca horumarinta hay'adaha garsoorka, isla markaana la dardargelin doono. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wafdiga la socda ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ka tirsan dowladda Turkiga. Bilamir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.